Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka joogteen. Waa gabadhiina Ina Khaliif aheyd. Saa aragtaan, maanta waxaan ii wadaa morning routine, ma fahanteen? Yaa qofta Ifrax aheedaa kugu dhihi hadal ma karto, hadal iyo hugun toona ma karto, si kale ma taqaanaane. Marka kaasaa bakeeriyaasha waxaa ka kala daadaadinayaa hilibka shiilnaa iyo waxaas iyo aan ka daadinaya, waayo dee aniga maalintii o dhan saa howl u qabanayo waa daalaa, walaalayaal, ma fahanteen? Habeenkii kasta yarta oo alaabta ah dee aniga halkaasa iska saaraa, waxaa qariya mahaaye. Qof maalin maalin walba ilan gurigaada ma taagnaanayo, ma ogtahay? Marka kasta sirta waa kasta lagu casheeyey. Soo marka waxaa sameynaya waa raacsiinayaa. Xalay aada iyo aada u daalnaa. Soo marka waxaa sameynaya iska raacsiinaya, halkaasa iska dhigayaa. Daal fara badana jirkeyga ku jiro, ma fahanteen? Marka hooshana dee howl ma dhammaato, walaalayaalow, howl adduunya maba dhamaataba. Labadii saxan oo oodkaca lagu cunay baa iska dhaqayaa, waayo rooti slice iyo oodkaca xalay iska cunay maadaama aan daalnaa, wax kale ma aana sameynin. Soo marka kaasaa oomada yareedna iga sii dhamaaneysaa, laakiin waa soo gadanayaan, fahanteen? Dhib ma lahan. Bakeeriyaasha gacanta marinaya, si kale mataqaanaane. Yaa qoftaaniita, wallaahi bilaa beni ma sheegayo, waa qof tagtay, ma fahanteen? Routine la sameynaa hadii la dhaho halii ebre ku dhufanaysaa ayaa kugu dhehe. Yaa dee adduunkaneeti waxaa waayaba ina adiga naftaada wax u qabsatid, adiga naftaada horumarisid, adiga gurigaada ii sheego iyo naftaada aa number one ka dhigtid maahane. Dee walaalayaal, wax kaloo loo nool yahay meesha maba yaalaan. Yaa soo marka kaasaa bakeeriyaasha raacsiinayaa. Afartaas shay lee waaye. Gabdhaha baafka alaabta dhaqana inta ugu tacsiyanaya waxaa leeyahay Ilaahay hani dhib dhaamo, because baaf alaab ee Soomaaliya iigu dambeysa. Ani hadda baaf alaaba ma dhaqo, afarta shayaan dhaqa. Haddaa ka gaari waayan xaajiga inaa sasabto, waxaan dhahay: "Xaaji, bal adiga raacsii, Ilaahay kheyra ku siiye." Soo markaa dee hoosha keligeena ma qaban karna, ma fahanteen? Nimanka hoosha hala baro, hala baro, hala baro. Gabdhow, jilcanaanta waxa iga daayo oo nimanka hoosha u dira. Dee yaa Nabiga sal alayhi wasalam xaaskiis wuu caawin jiray, marka waa inuu ninkaada adna ku caawiyaa, ma fahanteen? Markaa gabdho nool iska dhiga oo nafta ma aragta nafta nin inkastoosan guriga ma aragta sida adiga u nadiifisid. Horta realityga marka laga hadlo uma nadiifinayaan, haddana saas ay tahay mararka qaar markaa caajisanto oo kale, markaa toddobaadkaada ku jirtid oo kale, lisma wareeriyo. Nasta nafta waa inaa nasniina aa bartaan. Laakiin haddii aad maalin walba dee aad dhahdaan inta waa dhaqaa, inta waa yeelaa, inta waa dhaqaa, inta waa sameynaa, kan waa dhaqaa, yaa dee ninka yuusan kuugu arkin wasaq, yuusan saan kuugu arkin, dee naftaa kaa dhaceysa, ma fahanteen? Yaa naftiina u noolaada, jiifta adeer, lugta saas u taaga. Maalinta niiga qabatana guriga nadiifiya, adduunka dhac ka dhiga oo kaali iska aragaa kugu dhahe, halagaa yaabo oo guriga uunsi ku shid. Maalinta caajisan tahayna soo maahan, lugta kor u taag. Maxaa dhacay? Anaga nafaan leenahay, waa inaan nasanaa, ma fahanteen? Dumarka waxay u baahan yihiin inay nastaanay u baahan yihiin, oo nasteexay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin galgacayl bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin naxariis bay u baahan yihiin, ma fahanteen? Mararka qaar waa iskaaga baahanahay in fadhigeen wax noolagu keeno, in isheeg gurigana laga hagaajiyo, in isheego dee yaa fruit yar noola soo jarjaro, yaa shumac yar noola shido oo noola dhaho dee xaajiga iska naso, intaas baa shaqeynaysay. Hadduusan xaajigaada intaas ku dhehaynin, abbaay macaanta, boorsadiisa banaanka u dhig. Wallaahi bilaahi ana waxaa qariya ma haayo, walaalayaalow. Boorsada ujiid banaanka u dhig. Maxaa dhacay? Naftaada waxaa sameysaayaa kugu dhe. Mararka qaar waa in la adeeyaa. Subaxda markaas quraacda si kaala araga u karinaysa, soo ma ogid? Marka fruit yar lagu soo jarjaro oo shumac yar lagu shido oo lagu dhaho caawa anigaa qabanayo hoosha, alaabtii waxaa sii tacashada yaala anaa dhaqaayo. Yaa subaxdana soo kacda adduunka dhan dee waxaas leedahay wallaahi bilaahi tallaahi kaala iska arag waayo. Mararka qaar waa lagu caawiyaa. Soo marka wakaasaa alaabta yareed waan dhaqayaa kugu dhe, meeshaa tirtiraa, meeshaan gacmo eeg yaryaraysay. Ilaaha horta jecele, wallaahi bilaahi tallaahi guurka waaba howlba, walaalayaalow. Aniga intaana guursanin ka hor, markii aan Malaysia hadda inta aan joogay, wallaahi waxaa sameyn jiray habeenkii kareemkeyga inaan iska marsado, yaa aa lugta taagi jira, iska seexan jiray. Meelaa qado ku cuna ma ogi, meelaa ku casheeya ma ogi. Mararka qaar anduumiya iskaaga tuuran jiray. Laakiin hadda nolosha tani waxaa waaye subaxda soo kac, quraac kari, duhurka soo kac, qado kari. Haddii ilmo lasii dhaldhala waaba bise. Wallaahi ani waaba daalasaanaaba ku daalaba. Ani canjeeradan waxaa ka sameeyey qamadi. Waxay dhahdeen Ifrax nala soo wadaag, laakiin goormay nila soo wadaaga? Habeenkii ani canjeerada habeenkii qastaa.
Ma fahanteen? Habeenkii qastaa canjeerada isma dhibo, because subaxdii waa qastaa. Markii aan dhaho time badanaa iga dhacaayo oo inta yartaa adiga 3 daqiiq, 4 daqiiq inta kaceysaa sugaa, mogtihiin. So marka waxaa sameeyaa, habeenkii iska qastaa, habeenkii isma wareeriyo, ma fahanteen? Marka kaas canjeeradana sidaas quruxda badan ay iigu soo baxday. Muuse hadda loo ridayaa, afar xaba loo ridaa. Walaa xaajigayga waxba ma cuno, wallaahi bilaa. Nimanka qaar yaa oo qeyrkiisa ah meeshay ka cunayaan 10 xabo iyo 7 xabo, isaga afar xabo iska cunaya, waa maskiin wallaahi. Igadaa caloosha ay hurinine. Balwakaasaa oodkacaasa u sameeyey dee, aniga raaliya ahee oodkacana iska sameeyo, guriga iska dhigta oo gurigiina iyo oodkac la-aan iga ahaanina. Waa oodkac yar iska shiishta, 4 kiilo, 5 kiilaa la iska soo gata. Haddaadan awoodin 1 kiilo shiil, laba qaandana saxanka u saar, labada qaando soo hartana saara adiga walaal, ma fahantay? Marka markaasa sonkora ku daray, kadibna hilibka saas ugu. Aniga canjeerada sonkor, oodkac sonkor lagu daraa, shaaha lagu daraa, saasaan jeclaa. Macaan macaan dhanaan waay, ma fahanteen? Macaan dhanaan ma lagu soo koriyey, macaan dhanaan aniga igu soo koriyey. Soo marka macaan dhanaankaas haddaana cunin maba u maleeyay subaxdaas inaa quraacday. Anigana saddex xabaa aa ridanaya, ma fahanteen? Wallahi waa iska cayilanahay. Ifraax waxba ma cunto saddexdaas xaba, asaageyga dee toddoba xabo iyo sideed xabo. Gurigan dad wax cuna ma joogaan, amateedkan naga wada xiran aniga iyo odaygeyga, Allah ii daayey, ma fahanteen? Soo marka canjeeradaas ilaa iyo duhurka, duhurka dee qada lama karinaayo, ma fahanteen? Duhurka qada lama karinaayo, canjeeradaasaa la iskaaga laaban. Wallaahi daacada iga tahay, daafaanayo ma sheegin, laakiin duhurka aan marka canjeero saas oo kale u kariyo, canjeerada duhurka la iska cunaya ilaa iyo subaxdii. Galabtii waxaa karsanaynaa casho, casho kala kacsan galabta karsanaynaa. Duhurka, subaxda ilaa iyo duhurka canjeerada shaaha cuna. Wallah ma qosli kari ya. Dad hadda waxay dhihi doonaan, mataqaanaa, bismillaah, ma canjeeradii baa walaal aqada ugu dhigtay ninkii? Ah walaal, waa looga dhigayaa, waa looga dhigayaa canjeerada qadada, ma fahantay? Aniga cidaa dhala meesha ma joogto. Soo marka kaasaa canjeeradiisana wataa, aniga canjeeradeedana wataa. Yaa bagaa la iskaaga tumaya canjeerihii shaah. Yaa haddaa rabtiin rotiin canjeerihii shaah keliya ene iisoo sheego, ilaa ay galabti soconaayo waan iisoo gelinaya. Dee nolosha maalin walba ciid ma ahan, marne waxaa la cunayaa chicken iyo adduun, marna waxaa la cunayaa canjeerihii shaah, ma fahanteen? Like gareeya, share gareeya. Canjeerihii shaah markaa cunaysaane unsiga iska ilaawina, ma fahanteen? Kama inaa hilib ar cunto camalka soo qaad. Marka kaasaa kheyr badan aan ii rajeynayaa. Waxaa rajeynayaa videoganita inuu gaaro 300 insha Allah. Saas nabadgeliya, bye bye.